Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan baranaynaa maanta division oo ay ku jirto dhibic, sida 2.5 oo kale iyo wixii la mid ah. So marka example aan sameynaynaa hadda si oo aan ku sharaxno. Marka haddaa u fiirsatid exampleadan dhan waa ka duwan yihiin kuwii hore usoo baranay divisionkii hore. Tan ay kaga duwan yihiinna waa dhibicda. Kuwii hore dhibic ma ku jirin, kan saa ujeedaan kulli waxaa ku jirto dhibic. Meeshaan dhibica ku jirto, kana dhibic, kana dhibic. Marka markii xisaab saan oo kale dhibic ugu jirto, waxaa u qaybinaya sidii hore aan soo baranay oo kale. First numberka koowaad ah waxaa u qaybinaya numberkan. Waxaan leenahay 4 loo qaybiyey 2 waa 2, saan hore usoo baranay. 2 2 lagu dhuftay waa 4, waa kala goynaynaa. 4 4 laga jaray waa eber. Marka meeshan oo dhibicda kuu taalo waa ku aadinee, dhibicaa gelinee, that's it. Afartana waa soo degsanee. Waxaa leedahay marka 4 2 loo qaybiyey waa 2, 2 2 lagu dhuftay waa 4, kala gooy waa 0, that's it. Marka meesha dhibicda markaa soo gaartid, dhibicdaada gasho, kadibna sida caadiga iskugu qaybin jirtay ugu qaybi. Kan haddaan fiirino waa 18.88 oo loo qaybiyey 8. Marka waxaa leenahay 18 oo loo qaybiyey 8. Number haddii lagu dhufto 8 oona siinayo number oo ugu soo dhow 18 waa 2. 2 lagu dhuftay 18 waa 16. 8 laga jaray 6 waa 2. Hal hal laga jaray waa eber. Marka meeshan saa ujeedid booska dhinaceeda aan tagnay. Markaa meesha gaartid dhibacda kor saaro, sideedaana soo degso. Marka waxaan leenahay 28 oo loo qaybiyey 8. Nambarka ugu yar ee soo dhaweynaya markii 8 lagu dhuftay 28 waa 3. 3 lagu dhuftay 8 waa 24, kala goo. 8 laga jaray 4 waa 4, 2 2 laga jarayna waa eber. Halkan waxaa noo yaala hadda 8. Waxaan leenahay marka 48 oo loo qaybiyey 8. Maxaa waaye number haddii lagu dhufto 8 oona siinayo 48? Balan broweyna hadda. 8 ku dhufo 4, 8 ku dhufo 32, 5 8 ku dhufo 40, 6 ku dhufo 8, yep, waa 48. So meeshaan hadda lixaa noo noqonaysaa. 6 lagu dhuftay 8 waa 48. 8 8 laga jaray waa eber, 4 4 laga jarayna waa eber. Marka saa ujeedaan dhibacda markaa soo gaartid meesha gasho, sidii caadiga iskugu dhufan jirtayna ugu dhufo. Kana aan fiirin asana 0.9 oo loo qaybiyey 2. Marka saa ujeedaan 0 waa ka yaryahay. Marka waxaan dhihi karnaa maxaa waaye number haddii lagu dhufto 0 oona siinayo 0? Saa hore usoo baranay waa 0. 0 2 haddii lagu dhufto waa 0. Haddaa kala goosid maxaa waaye? Waa iska 0. Marka dhibacdaa soo gaartay, dhibacda meeshaan ku qoro, sagaalka soo degso. 9 2 u qeybi. Number haddii lagu dhufto 2 oo noo soo dhaweynayo 9 waa 4. 4 lagu dhuftay 2 waa 8. Haddaa kala goysid 9 8 laga jaray waa 1. Marka markii xisaab hadda dhibic ay ku jirto, haddii number aad soo degsatid uu markaa kala goysid kadib uu ka yaryahay numberka aad soo degsatid uu ka yaryahay ee divisorka, waxaad sameynaysaa 10 aa ku darsanaya mar walbo. Haddana haddii had number kale meeshan uu yaali lahaa oo aad kala goysid oo divisorka uu ka yaryahay, eberaa ku darsanaya mar walbo. Example kalaan bixinaynaa si si fiican aa ugu fahamteed. Marka 10 loo qeybiyey 2 waxaan leenahay waa 5. 5 lagu dhuftay 2 waa 10. Haddaa kala goysid eber eber laga jaray waa eber, hal hal laga jarana waa eber. Marka examplada aan hore usii wadano.
Marka haddaan isku dayno hadda inaan ka shaqeyno nambaradan, waxaan dhahnay 0.2 oo loo qeybiyey afar. Saa hore usoo sheegnay, wax walba zero loo qeybiyey, maxanaa haddii afar lagu dhufto oo zero na siinayo, wuxuu noqonayaa zero. Zero afar lagu dhuftay waa zero. Aan kala goyno, waa iska zero. Meeshaan dhibacaan oo galayso labada noo soo dejiye. Waxaan leenahay labo oo loo qeybiyey afar. Marka horena waa usoo baranay, waxaan dhahnay number haddii toos usoo dego asoo waxaan la kala goynin oo as uu kusoo dego, meeshaan waxaan ku qoranaya eber. Qadaan aan bedelana hal mar. Marka waxaan dhahnay markii oo zero waa kor ku qoranee, saa hadda soo sheegnay. Marka numberkan hadda decimal place wuxuu ka jiraa dhanka midigta. Waxaan dhahnay marka haddii number decimal place oo dhanka midigta uu ku jiro oo uusan u qaybsamin, zero waa ku darsanaya, tanaa leedahay. Marka kanaan bedelinaa qadda. Marka 20 oo loo qaybiyey afar waa shan. Shan lagu dhuftay afarna waa 20. Eber eber ka jar eber, laba laba ka jar eber. Marka saasa ugu shaqaynaynaa. Haddii number uu noo soo dego uu ka yaryahay divisorka, zero aan ku qoranaynaa. Kadib waxaan ku darsanaynaa zero, sida oo exampleka hore aan kusoo marnay oo kale. Haddana numberkan aan isku dayno, waa 308.1 oo loo qeybiyey saddex. Marka hore waxaan leenahay saddex saddex loo qeybiyey waa hal, hal saddex lagu dhuftay waa saddex, saddex saddex laga jaray waa eber. Waxaa noo soo degay meeshaan eber. Marka maxaa waaye number haddii saddex lagu dhufto eberna siinayo? Waa eber. Eber saddex ku dhufo waa eber, haddaa kala goosidna waa iska eber. Sideedda soo degso. Waxaan leenahay sideed u qeybi saddex, numberka ugu yar ee soo dhaweynaya waa labo. Labo ku dhufo saddex waa lix. Sideed lix ka jar waa labo. Marka waa ujeedaa, meesha markaan soo gaarno waxaa soo galayso dhibic. Marka meeshaan waxaa ku qoranaysaa dhibic, kanna waa soo degsanaysaa halkan. Marka waxaan leenahay 21 loo qeybiyey saddex waxaa waaye toddobo. Toddoba lagu dhuftay saddexna waa 21. Kala gooy, hal hal ka jar eber, laba laba ka jar eber. Marka examplekan haddaan hadda fiirino, waxaan dhahnay waa 12, 12.858. Marka sida caadada eed hal loo qeybiyey afar u qaybsamaya, sababtoo ah halkaa yar. Marka laba number ku xiga aan ku daraynaa. Waxaan leenahay 12 loo qeybiyey afar, nambarkaas wuxuu noqonaa marka saddex. Saddex lagu dhuftay afarna waa 12. Waa kala goynaynaa, laba laba ka jar waa eber, hal hal ka jar waa eber. Marka dhibacaa noo soo gashay meeshaan, inta dhibacaan ku qoranaynaa, sideeddaan soo degsanaynaa. Marka sideed loo qeybiyey afar waa labo. Laba afar lagu dhuftay waa sideed. Haddaa kala goysid waa zero. Waxaa noo soo degaya shan. Shan loo qeybiyey afar, number haddii lagu dhufto afar oo soo dhaweynaya shan waa hal. Hal afar haddii lagu dhuftana waa afar. Kala goo, shan afar ka jar waa hal. Marka waxaa noo haray meeshaan sideed. Sideedanaan soo degsanaynaa. Waxaan leenahay 18 oo loo qeybiyey afar, nambarka ugu dhow oo loo soo dhaweynayo wuxuu noqonayaa afar. Afar afar lagu dhuftay waa 16. Marka kala goo, sideed lix ka jar waa labo. Hal hal ka jar waxaa waaye eber. Marka maadaama decimal placeka uu dhankan ka jiro, waxaan sameynaynaa, waxaan ku darsanaynaa eber. Haddii number aan kala goyno oo uu ka yaryahay divisorka, waxaan dhahnay eber aan ku darsan karnaa after the decimal place. Marka 20 loo qeybiyey afarna waa shan. Shan lagu dhuftay afarna waa 20. Easy waay. Marka saa ujeedaan, eber eber ka jar eber, laba laba ka jarna waa eber. Marka natiijada waxay noqonaysaa quotientiga 3.2145. Marka saa ujeedaan, waa iska caadigii, bas waxaan ugu soo zaa'iday decimal placekan. Waxaan dhahnay meesha uu kugu jiro ku aadiso.
Haddii dhanka midigta waxaa kala goysid u divisor keryahayna, mar walba waxaa iskaga darsanaya 10. Waxaana ugu shaqaynaysaa sidii caadiga oo divisionkii caadiga aan kusoo baranay oo kale.